We the best. Another one. Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiiti Cade. Meel walbaad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doonana, niyad samii kalgacal ugu soo dhowaada. Waad ku mahadsan tihiin mar walbo sida aad ula socotaan YouTube channelkeyga ama aad u daawataan fiidiyoda aan soo geliyo. Haddii laakiin aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Mininka mininkaaga waaye, gambarkaaga ka dhiga meesha, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad mar walba u ogaato waxa ka dhacaya Soomaalida dhexdooda. Fideogana like saar, like-tuna waxay muhiim u tahay channelka si aan u helo daawadayaal qurux badan oo sidaada oo kale ugu soo biiraan channelka. Waadna ku mahadsan tahay ayaan ku leeyahay mar kale. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa Faadumiina oo ah boqoradda Banaadiriga ayaa dagaalka dhankeeda ka soo gashay. Ayaantan waxaa god ku jira oo garuun loo wada wataa Abuukar Mahdi ninka la yiraahdo. Waxay Soomaalidu dhahdaa tixsigii buubbuubkiis bato maraq ama fud kuleel astukulub ku dhahaa. Runtii waxaa la yidhi geelow daaq daaq daaq, laakiin markaad xiin daaqdaa lagu yaabaa. Ninkan wuu cuni jiri, wuu cuni jiri, wuu cabi jiri, wuu wax wara wuu samayn jiray, laakiin markuu Munakastumo iyo ninka la yidhaahdo Boos Baas uu galay afaarahooda ayaa haha wiishka ku yeeray. Sababta waxay tahay ninkan hore ayuu wuxuu u soo xumeeyey dad badan oo Soomaalida dhexdeeda magac iyo mansabba ku leh, fanaaniin badan, jilaayaal badan ayuu hore gooska u soo saartay, laakiin hadda waa laga mantajinoyaa. Sababta waxay tahay markii Muno iyo Boosbaas dagaalkooda uu soo shaac baxay, dagaalka waxaa ku soo biiray dhammaan intii Abuukar Mahdi uu horay ugu ciyaaray ama uu ugu dheelay, weliba ayagoo garab istaag walaalnimo ah u muujiyey. Faadumiina, Laki Xaaji Wacees iyo Ilhaan Xarago ayaa dhammaan dagaalka hadda ka qayb qaadanaya oo garab taagan Boosbaas. Faadumiina iyo Laki Xaaji Wacees oo dooli iyo mukulaal isku ahaa ama bisad iyo jiir baa hadda heshiiyey. Ilaan dagaalka ayay rabaan inay hal dhinac ugu soo jeestaan si ay tarbuunka u saaraan Abuukar Mahdi. Faadumiina oo ayaan dhoweed ka cawanaysay qoyska Abuukar Mahdi walaashiis kadib markii YouTube channelkeeda mar walbo lasoo saarayay loogada gabadha Abuukar Mahdi la dhalatay, taas oo Faadumiina mar dambe ay ka soo baraarugtay arrintaa inay tahay mid halis ku ah YouTube channelkeeda. Marka boqoradda Banaadiriga Faadumiina, bal hadda ila dhegaysta dhegiina.
Waxayniiga waay oo wejigayga aad iga bixin weysin, walahayaan ku dhahay meel xunay noo tegaysaa weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi. Wixiin duubay dhan iga bixi, adina waxaan duubay dhan oon kuu duubay oo YouTube-kaada ku jiro, labadiina YouTube, Abuukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi, iga bixiya totalment. Haddaa iga bixi weyseen, waxaa iga dheeftiin anima igu sameyn.
Waa ujeediin, Faadumiina waxay taagan tahay hanjabaad noocii ugu dambeysay. Sababta waxay tiri aniga wixii aan duubtay oo wejigeyga ah oo aniga aan leeyahay, maskaxdeeda iyo wejigeyga iyo codkeygaba matalaya, waa in aad iga bixisaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Haddii kale wixii idinku dhaco aniga mas-uul maki ihiya taagan tahay, idinkaa koolba u leh. Faadumiina ayaa booto iska sii wadanaysa oo bootadeeda maxay tiri?
Na waxaa messagekaas u diraa horta kow Abukar Mahdi u diraa. Abuwiis waxaan ku leeyahay waa og tahay bacdi riwaayadii anaga dhignay anaga oo horta kow ka bilaabanaysa Qooto Qooto, Farax Murtiile, aniga intayn ku jirnay kala haab tii ay ahayd, tii kale oo maxay ahayd Badbaado. Nacam, weli haaf haaf gurigeeyaa lagu dhigay. Inta hal haaf ahayd ad waa og tahay inaad tingidhax igu siinin, saxiixna inaad iga haysanin ama suud.
Ilaa iyo haddana ku ceeshoo haysidood, ku ayuuta gashanoosinood, ku adduunya dhaqashaal haysiin. Marka aniga weligey ma kula soo hadlin. Aniga waxaan ahay dhididkeyga, dhiigeyga, dhacaankeyga aan kuu soo hubay.
Waa maqashaan, daawadayaal. Faadumiina waxay leedahay dhammaan intii ruwaayad ee aniga iyo Faarax Murtiile aan ku jirnay oo aan ku duubnay, intaa ku ceeshi kartid waa ku ceeshtay, intaa lacag ka qaadan kartid waa ka qaadatay, intaa adduunyo ku dhaqan kartid waa ku dhaqatay, laakiin hadda wixii ka dambeeya diyaar uma ihi inaa wejigayga aad lacag ka heshid. Midda kale waxay tiri Faadumiina, intaa hool oo aan kuu soo qabto saas dhididkayga aan kugu soo bixiyey, shilin gacanta ma iga saarin, heshiis contracti oo aan kuu saxiixin ma iga haysatid, suul iyo saxiix midna ma haysid. Waddan sharci lehna waa joognaa, ani adiga sharcigan ku kala baxaynaa haddii aad wixeyga ka saarin. Faadumiina oo hadalka sii wadata maxay tiri?
Facekeyga, maskaxdeyda aad qaadatay.
Waxay tiri facekeyga, maskaxdeeda aad qaadatay. Okay, Faadumiina ayaad hadda soo baraarugtay. Waxay markii hore ee iska ahaataba qof maqan oo aanba ogeyn waxa laga helaayo iyo wixii aan laga helaynin. Hadda maxay tiri mar kale?
Adiga isla gashani dhibba malaba kaas anaaba anaa raboba an inaan kaaga iska bixiyo oo loogadaada kabiig jabiibta dhehaysa inaan iska bixiyo anaanba rabaaba makasti. Waxaan ku leeyahay intaan holanka soo duubay oo gabdhaha ku dhaheen xataa marabno, naga jarjar qaarkooda ama naga gooy ama hanaga soo gelin, waa diiday. Horta adig iga saar intaan holan ka soo duubay, intay halka kuuta hataa iga saari weyse wejigay, waxaan ogaanaa marka inaad xoog igu haysatid wejigay, codkey, maskaxdey. Haddaad ka saari weysi oo dhaxanta igu dishi ilaa iyo hadda garabkaan liiga haayo, haddiid ka saari weysa adigana maxkamadda adduunkan kula koraa. Wax kasto ha igu qaadato warkeena waay. Taasna taasaan kaaga dhahay masadkaasna Jamiila Mahdi adaan ku.
Faadumino waa qol qalbi xaaran. Sababta waxay tahay ayadoo walaalka Abuukar Mahdi Jamiila walaalkeed soo xumeeyey ee haddana waxay walaalka dhigatay, garab istaagtay oo ay familina noqotay Jamiila Mahdi, oo wax walba oo nolosheeda ah ku aamintay, walaalka dhigatay. Laakiin maanta gabagabayskaa la soo gaaray. Arrintu badda buurta way soo dhaaftay, biyahana xeer la moosi karin uu marooyaa. Xaalka meeluu ku dambeyn doonana Allahu aclam. Abuukar Mahdi waxaa macquul ah in uu xabsi liinta ku cabo ayaa macquule, maxaa yeelay intaasoo qof ayaa ku dheggan oo maanta bannaanka taagan oo mid walba darafka haysta, dacalka haysta oo taagan. Waana dhacday, waa nugu shaqaysatay, lacagna kaama heeno, xoolana ma siinin, waa ku garab istaagnay, dhiiggeenii dhacaankeenaa cuntay, oo weliba haween u wada badan, gabdho Soomaaliyeed ah. Wallaahi xaalku waa xun yahay. Abuukar Mahdina saasay ugu foorartaa. Isboodleeryaal meel uu ku gambado ma laha, nalal waaweyn aa ku shidan, bul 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 bul. Waa la baadigooboyaa oo yaa arka war Abuukar Mahdi, yaa arke Abuukar Mahdi, yaa arke Abuukar Mahdi, yaa arke. Ilaan maalin walba ciid maay dhahdaa Carab, kulli yoom mush fi ciid may dhahayin. Maalin walba ciid ma ahan, maalin walbo ayaankeeday leedahay. Kullu yoomin huwa fii sha'ni yaa layidhi. Maalin walba sha'ni iyo shu'uunteeday wadataa. Shalay haddii goosha oo dhoosha ka qoslaysay, maanta aboo iqariyo iqari ay marusaa. Maxaa la yidhi? War i arkaay, i arkaay, iqariyaay, iqariyaayaa ka dambeyso. Marka i arkaay, i arkaydii Abuukar Mahdi, director weynaa ahay, maxaa la yidhaahdaa, filim sameeye weynaa ahay, kooxda Qooto Qooto ninka isku haya ah, xuja ninkii kala wadayaa ahay. Maanta waxay maraysaa aboo iika iika nyac ka nyac, iika iika nyac ka nyac. Maxaa yeelay intaasoo qof Ayaa ku dhegan Abuukar Mahdi. Videogan intaana kusoo gabagabayna. Haddaa videogan ka hesha, like saar. Tanii kulantideena dambe waa Tiiti Cadoo idin leh nabadgelyo.